الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Waxaan insha Allahu tacaala maanta bilaabaynaa xadiiskii 13aad ee Alarbacuuna Annawawi raximah llah. Xadiiska lafdigiisaan ku bilaabaynaa. Can Abi Xamzata, waa kunyadii Abi Xamza oo Anas ibnu Malik ah, saxaabigii weynaa ee Anas ibni Malik, Ilaahay raalli ha ka noqda, ee khaadimi ahaa, khaadimkii u adeegihii Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama. Can innabiyi, waxa uu ka wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalama, nebiga Rabbi qaala inuu nebiga rasuulka Rabbi qaala inuu yidhi: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum midkiin iimaankiisu kaamil ma aha, laa yu'minu iimaan kaamila ma leh, axadukum midkiin, xataa ilaa yuxibu uu jeclaado, liakhiihi walaalkii la jeclaado, maa shayga uu yuxibu la jecel yahay, linafsihi naftiisa. Waxa uu naftiisa la jecel yahay marka uu walaalkii la jeclaado buu iimaanka ruuxu noqonayaa kaamil. Laa yu'minu iimaankiisu kaamil ma aha, axadukum midkiin, xataa ilaa uu yuxiba jeclaado uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii, laamkaas yaa yuxiba bedilaya, ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkii maa shayga uu yuxibu la jecel yahay linafsihi naftiisa. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis ku dhigan saxiixeynka raximahum Allah. Okay, sidii caadiga inoo ahayd ikhwaanii, xadiiska waxaan ku bilaabaynaa ciwaan inaan u samayno. Laba ciwaan buu xadiisku leeyahay. Alcinwaan alawal waa kamaalu liimaan, iimaanku muxuu ku buuxsamayaa, kamaal aliimaan. Ama alcinwaan athaani, cinwaanka labaad ee xadiisku wuxuu noqonayaa alxubu fi llaahi min kamaali aliimaan, in Ilaahay dartii qof loo jeclaado waxay ka mid tahay iimaanka kaamilkiisa. Yani iimaanku wuxuu kaamil ku noqonayaa qofka aada jeceshahay ood Ilaahay dartii u jeclaato subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas cinwaan baan xadiiskan aan u sameynaa insha Allahu tacaala. Xadiiska waxaa inoo warinayaa Anas binu Malik radia Allahu canhu, oo wada taqaanaan, saxaabada nebigu ka mid ahaa, kuwa ugu qiimi badan buu ku jiray. Saxaabigaas wuxuu dhashay intuuna nebigu magaalada Madiine iman hijrada ka hor 10 sannadood, 10, 9, 9, 10, saasaa la isku khilaafaa culimmada taariikhda, yani siyarka. Waxayna rajaxaan culimmadu inuu 10 sano ka hor intuuna nebigu iman magaalada Madiina inuu dhashay saxaabigan Anas. Anas hooyadii oo islaantay baa u keentay Anas nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markuu nebigu magaalada Madiina yimid usoo hijrooday. Waxay markaa ku tiri: inan ka yar waan ku siiyey, ha ku adeego, kabaha, weysada, baahidaada waxaa suuqa uga baahan tahay adiga gaara ku ahaada, waan ku siiyey ku tiri. Markaa nebiguna waa ka aqbalay radia Allahu canhu sal alla alay slam radia Allahu canha. Marka Anas ibnu Malik wuxuu nebiga u adeegay intii uu nebigu ka dhimanayay oo dhan 10 sano oo kale. Marka wuxuu dhintay nebiga oo maarata, nebigu markuu dhintay wuxuu ahaa 20 jir, yani 20 jirna isagoo buu nebigu dhintay sala Allahu alay wasalam. Marka ninkaas qaaliga ah 10 sanuu nebiga ku nabnaa, ag joogay, Ka dheeraan isagana u adeegayey saxaabadu. Markaas wuxuu ku dheeraa waxa weeyaan asraarta nebiga o dhan buu ogaaday, waxa nebiga u gaaro oon dadku ogaan karin buu ogaaday. Xaaskiisa siduu ula dhaqmayo, dumarkiisa siduu ula dhaqmayo, ubadkiisa siduu ula dhaqmayo, siduu dharka u xidhanayo, siduu u tukanayo. Walidaalika baa la oran jiray nin uga eekaasho badan salaada Anas nebiga ma jiro, lanna aad buu nebiga ugu dhaqnaa radia allahu canhu. Markaa saxaabigaas wuxuu yidhi nebiga waxaan u shaqeeyey 10 sano, ayaana igama dhihin, igama oran, iguma dhihin wax aan sameeyey maxaad oon ka tagay, wax aan samayn lahaa oon ka tagay maxaad u samayn weyday. Tarbiyadday ka mid taha. Hawl aan ku kacay oon xumeeyeyna igama oran maxaad u xumaysay, sida fiican unbuu i tusi jiray. Marka culummadu waxay ka soo saaraan laba darsiyo cajiiba. Waxay dhahdaan alcatabu alkasiir laysa min atarbiya, canaanta badani tarbiyad maaha. Qofka haddaa had iyo jeer canaanatidu ilmahaaga aad dhashay, xaaskaaga, waxaad abuuraysaa shaksi fule ah oo adigoon se ka ilaaliya canaantaada ka dhowrsanaada. Marka qofka in la siiyo xorriyadu wax badan sameeyo, uu khalkhaldamo, hortaadana ku khalkhaldamo, kadibna aad saxdid weeyaan. Laakiin marka wuxuu yihi weligeena kama maqal buu ihi kelimadda uf, wax aan sameeyena igama oran buu uf, waxan waa maxay ku kacaysa. Weligeena igama aran, ima dilin buu ihi, maa darabanii, imana garaacin, maa naharanii, ima eryin nebigu sal lla ly slam. Intaas uu la dhaqmayo oo dhan. Marka taasay ka soo saareen. Arrinta labaad ee ka soo saareen waxaa ka mid ah alcatabu alkasiir laysa min atarbiya. Arrinta labaad waxa weeye altagaafulu min atarbiya, altagaabi min atarbiya. Altagaabidu waa cajiib moota in la isdoqonaysiiyo marka qaarkood. Markaad aabba tahay tarbiyadda ka mid tahay doqon doqon la iska dhigo. Haddaad geesi iska dhigtay ciyaalkaaga sax maaha. Cunugyada dhashay, islaam, dumarkii layskuma geesiyeeyo. Marka taqaabigu yani taqaaful, waxyaalaha iska arkaysaa iska dhadhaafaysaa. Haddaad wax walba tafaasiisha aad geshid, waxyaalada hoose hoose haddaad geshid, waxaad noqonaysaa sidii ay Mucaawiya uu ku yidhi nin tarbiyadda ku wanaagsan buu u yeedho. Wuxuu yidhi ilmahan aan dhalay, cunugan baan dhalay, seen u tarbiyadeeyaa? Wuxuu yidhi canaanta ha ku badin, uu ku karaahaysane, gacantaadana ha ka wada xidhin, hana u wada furin, hana dhibaatadii ha ku badinin, wuxuu dhararsanin noloshaada odayga muu kaa dhintu bu oran, soo taagan goor muu ku dhaafi, si muu ku dhaafu oranaya. Marka waxaas oo dhan waxay dhahdaan culimadu dumarka iyo ubadka waxaa lagula dhaqmaa waxay dhahdo siyaasa tarbawiya, dhahdo atakaaful ama ataqaabi, in la isdoqmaysiiyo oon waxba lala socon la iska dhigo. Adoo la socota, waa la socotaa wixii moorta gabadha waxba lama socotid, laakiin waxaad u tusaysaa dadka inaad la socon. Waxaa la iska dhigaa joogaa maqnaa, nin jooga oo haddana maqan. Marka wax walba haddaad tadakhashid sax maaha. Dadkeenna waxaa reeraha dumiye ka mid tahay. Nebiga waa in cashar ka dhigano sala allahu alay wasalam. Marka nebigu waxa uu leeyahay ninkaas saas buu igu lahay sal slam. Ayaan buu nebigu suuqa u diro, wuxuu ku yidhi orod wax soo gad. Meel buu wax uga diray. Ana suuqii buu iska tagay, waa ina yar oo cunuga iska ciyaaray. Meelaha buu nebigu isagoo maray u arkay isagoo iska ciyaaray. Halka dambe intuu ka yimid oo indhaha qabtuu yidhi yaa Unays, alam ursil lak shay-an? Unaysow, waa Unays, yani waa tasqiiru Anas, Anas kii yaraayo, miyaana wax kuu dirin? Ha yaa rasuul Allah baa ka ila dharbaxo, orod doon buu yidhi. War waxaagani ma ciyaaraysa anoo ku diray iyo see tahay iyo ma jirto. Lucbad buu lucbad yani uu la ciyaaray, uu ku saxay ciyaartiisii. Walidaalika yuu ninkaasi nebiga aada u jeclaaday radia allahu canhu. Marka uu ku nabmay. Cajiib waxaa ka mid ah markaa Anas bin Malik siro badan buu nebigu u sheegi jiray. Hooyadii baa imatoo ka tiri rasuulka waxaasi waxaasoo, wuxuu ka yidhi ma waxaad rabtaa inaan sirta nebiga kuu sheego? Kuma sheegin buu yidhi hooyadii, waxaase nebiga gaar u tahay. Marka wuxuu ahaa dadka tarbiyad la siiye oo kala garanaya waxa uu sheegayo iyo waxa uunan sheegin. Wuxuu xaq u leeyahay inuu suuqa geliyo iyo wuxuun xaq u leeyahay inuu suuqa gasho. Ila nebigu waa qaa'idi, waa hogaamiye, warkiisoo dhan suuqa lagu hayo maaha, waa leader weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintaasina waa muhiim weeyaan. Nebigu markaa ninkaas uu duceeyey, markuu aada u jeclaaday ducuu ugu dhiftay. Ducadu ugu dhiftay maxay ahayd? Ilaahu cumriga u dheere, ubadkana u badi, xoolihiisana ilaahu barakee oo badi. Allaahuma aksir maalahu wa waladahu buuri. Intaa buu ugu duceeyey. Cumrigiisu u dheeraado 100 buu dhaafay. Markaa nebiga dabadii wuxuu noolaaday 83 sano.
83 sano ayuu nebiga gadaal noolaa sal slam. Arrinta labaad, ubadkuu dhalay ee min sulbihi uuna dhabarkiisa 100 bay dhaafeen. Min sulbihi wuxuu yidhi isagu markaa 80 anaa ubadkayga gacanta ku aasay, gacmihiisa sare qaday buu yihi, labadaa baabacoodi waxay ka farxasheen buu yihi 80 ubadkayga ayaan qabriga kusoo riday buu yihi. Culummada qaar waxay sheegaan 70 ubadkiisa inay ku dhinteen daacuunkii Cimwaas, daacuunkii Cimwaas ee ku lulaayay dab saxaabad badan ku dhinteen, 70 min awlaadihi baa ku dhintay ayaa la dhahda yani, iyada waa qiila weeye. Markaa saxaabigaas saa buu Ilaahay beer buu lahaa aada u qurux badan. Beertaas waxaa la yidhi sanadkii laba jeer bay dhalaysay oo la goynayay. Waa ducadii nabiga ku dhacday sala Allahu alay wasalam. Cumrigiina waa loo badiyey, ubadkiina waa loo barwaaqeeyey. Maxaan ku dhahdaa? Cumrigiina waa loo dheereeyey, ubadkiina waa loo badiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaas saxaabigaa 2280 xadiis buu nabiga ka wariyey. Waa min almukthiriin, ragga xadiiska aad u wariya, 2280 xadiis. Bukhaari iyo Muslim 180 wax ku dhow iyay xadiisaantiisa ka wariyeen. Wax uunoo 90 ana waxaa ka wariyey maaragtay Muslim, 80 wax ku dhow iyo wax ka yarna waxaa ka wariyey Imaam Bukhaari. Inta kalena kutubu sitahay ku qoran tahay xadiista kale kusoo aroortay. Markaa saas buu ahaa xadiiska. Markaa intaas baan kaga baxaynaa. Imaamka weyn nabiga dagaaladii o dhan buu la galay, yani marka laga reebo Beder iyo Uxud oo uu yaraa ma uu gelin labadaa dagaal, laakiin wixii kaleeto o dhan nabiga uu ka qayb galay dagaaladiisa inta badan. Marka waxaa dhahdaa uu xaadiray jamiicu qasawaati nabiy sal slam iyo kuwii ka dambeeyeyba uu xaadiray. Intaas baan iska baxaynaa insha Allah. Isaga waxaan u imanayna xadiiskii. Haddaba xadiiskani waxaan ka soo saaraynaa saddex arrimood oo kooban. Ka koowaad waxa weeye in xadiiska kala soo baxayno laa yu'minu axadukum, laa yu'minu axadukum, laa yu'minu. Haddaan qaadano lafdiga xadiiska waxa weeyaan iimaan ma leh, waa nafyu liimaani can ilaxadi. Qofka iimaankii waa laga loo diiday, iimaan ma leh. Laakiin saa sax ma aha oo xadiisku ma odhanayo wixii la mid oo dhan laa yu'minu, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min kama dhigno iimaan ma leh. Marka iimaan waa leeyahay, laakiin iimaankiisu halkii laga baahnaa ma joogo wey. Iimaankiisu kaamil maaha, iimaankii saxda ahaa ee diintu u imatay ma hayo wey. Marka laa yu'minu axadukum, culummadu waxay dhahdaan iimaanku waa darajaad, sidii maanta hore sheegay min xusni markaa saarnay, iimaanku waa darajaad. Marka darajaadkii iimaankee saxda ahayd ee muslimku uu rabay inuu gaadho ma uusa gaadhin qofku ayay ka dhigan tahay laa yu'minu axadukum taas. Marka culummada qaar baa laa yu'minuda u qaata halka hore ka qaata oo dhahda qofkaas iimaan male, maaha saas xadiisku saxiixiisu. Marka macnaha koowaad xadiiska kala soo baxayno waa macnaha. Macnaha labaad oon xadiiska kala soo baxayno amba xadiiska arrinta labaad noogu jirta waxa weeye waa xataa yuxiba liakhiihi, xataa yuxiba liakhiihi. Arrinta labaad ee inoogu jirta waxa weeye, ikhwaani fillah, dadku abtirsiin waxay leeyihiin afara bini aadamkoo dhan adduunka aanan ku noolnahay dadku waxay leeyihiin afar abtirsiin bay leeyihiin. Kow, abtirsiinta koowaad waxaa dhahdaa intimaa, maxaa dhahdaa? Abtirsiin dhiig baa dhahdaa, waa ta ugu hooseysana, waa adna alintimaa'aat. Intimaa lagu abtirsado ta ugu hooseysa weeyaan waa dhiig. Qur-aankuna uu ictiraafay, laakiin qur-aanku meesheeduu dhigay markuu ictiraafay kadib, waan eegi doonaa ama diintuba. Marka intimaaga maxaa dhahdaa? Waa intimaa dam amba intimaa cirqi intimaaga la dhahdo. Intimaaga labaad oo intimaaga ka sarreeya, abtirsiinta labaad oo taa ka sarreysa waxa weeyaan alintimaau ila alardi, qofku inuu ku abtirsado dhul, dhul inuu ku abtirsado. Marka kaasina waa intimaaga labaad. Wuxuu ku xigaa intimaaga, muxuu ku xigaa? Muxuu ka sarreeyaa? Intimaaga dhiigga ayuu ka sarreeyaa. Oo waxay dhahdaan dadku, dadka u dhow, Ibnu Khalduun baa yidhi xayawaannimadan uu ka yara koreeya, dhiigga iskugu faanaan. Marka ay dadku darajada ka sara kacaana dhulka iskugu faanaan, intimaau lardi juqraafiya. Intimaaga juqraafigana qur-aanku uu qiray, diintu way qirtay, meel bayna dhigtay. Intimaagii saddexaad waa maxay?
Saddexaad waa maxay? Waa intimaa la dhahdo national la dhahdo, waa intimaaga qawmiga ah. Dhulkii buu ka sarreeyaa, laakiin dadka aad tihiin isku languageka, isku afka, isku cultureka ayaa la dhahdaa, waa intimaa national ah. Soomaali waa Faransiis, waa Ingiriisi, dadkaasi waa Ari, waa Turki, waa Toraniyiin, waa Carab. Waa intimaa national ah, dhulkii uu ka sarreeya. Kaana Qur-aanku iyo diintu meel bay dhigtay, way ictiraaftay, meelna way dhigtay. Intimaaga afraad ee ugu dambeeya oo ah meesha bini aadamka loo wado inay gaadhaan ah Qur-aanku gaadhsiinayo waa maxay? Waa intimaaga diiniga ah, fikriga ah, ideolojiga ah. Waa intimaaga uu qofku abtirsanayo risaalad, message, mission, diin. Waa intimaagaas, waa ka ugu sarreeya weeyaan. Qofku markaa dadka uu kaa la wadaago, dhiigna lama wadaago, dhulna lama wadaago, maxayna lama wadaago, national lama wadaago, isku qowmiyadna maaha. Okay, Qur-aanku markaa saddex kuwii hoose sheegay suu ictiraafay. Qur-aanku wuxuu yidhi: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadoo waxaa naga abuurnay, muxuu Ilahi subxana watacaala, dhidig iyo labood, Aadan iyo Xaawaa ka imateen. Kadibna waxaa naga dhignay shicib iyo waxaa naga dhignay reero. Maxaa naga dhignay? Inaad isgarataan. Waa aaya min aayaat illaah. Halkaa dadku waxaa dhahdaa intimaaga noocaasiya, culummada waxay dhahdaan anthropologiga, culamaa insaan, bini aadamka baara, waxay dhahdaan waa xayawaankay la mid tahay. Ilahay markuu xayawaanka abuuray, geel, nicmooleyda, lo iyo adhi waxbuu ka dhigay, xataa xasharaadkii buu kala duway. Haddaad cilmigaa gashiin, xataa quraanjadu waxay leedahay reero. Caalamu namliga dad ka shaqeeya waxay arkeen inay reero ka kooban tahay. Haddaad gashid caalamulxasharaadka, caalamul asmaak, badda haddaad tagno, waa reero, way is yaqaanaan. Waa kownku, waa cajiib. Ilahay baa systemka ku sameeyey. Wuxuuna Ilahay yidhi waa jacli. Jacliga soo ma garanno? Jacligu waxa weeyaan maaha nidaam ikhtiyaari, waa nidaam kowni ah. Wajacalnaakum, waa niga yeelay wey, madaa doortay? Ma dooran, waa niga yeelay wey. Jacalnaakum waa jacli. Jacligu waxa weeyaan waa quwa ilaahiyaa dooratay saas. Inteena xagga iska fadhida afkaa isku fahan Soomaaliga, qof baa Ilaahay waraaqad u qoro yidhi maalintii abuurta Soomaaliya ka dhig, ma jirin. Adoo Soomaaliya maas aragtay. Okay, marka taa ma aad dooran. Kow, marka Ilaahay marka Qur-aanku ictiraafay muxuu yidhi? Waa waaqic, waa reality. Ninka idhahda waan baabi'ini reernimada iyo qabiilnimada iyo shicnimada ummaddu ay leeyihiin, waa hawinaya, waa wax jira wey, waa reality. Laakiin litacaarafuu ila dhaafide, iyadoo meesha ku dhammaanaysa waa maxay? Waa litacaarafuu laa litafaakharuu, macno kale male. Maxaa ka sarreeya? Dhulkii baa ka sarreeya. Qur-aanku wuxuu yidhi marka dadka laga saarayo dhulkooga ay leeyihiin marka laga saarayo, waa min asbaabi addukhuuli fi siraac, waa waxyaalada keenay inuu qofku dagaal galo oo dhulkiisa inuu difaaco. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim baa la waa dhulkooga markii laga saaray waxaa xaq ku noqday inay dagaalamaan. Wamaa lakum laa tuqaatiluun buu ilahi, maxaad u dagaalami laadihiin dhulkiini waa nin laga saaray? Yani waaba doqonnimo inaad dagaalami weydid adoo lagaa saaray dhulkaaga. Marka qofka muslimka ah amba qofka bini aadamka muslim ahba, muqtadiyaadka insaaniyad wax weeyaan qofku dhulkiisa inuu jeclaado. Nabigu muxuu marka ka yidhi? Innaki la axabu lardi ilaa qalbii, adduunkoo dhan adaan kugu jeclahay. Horta dee Ilaahay baa jecla, waa Maka labana uu ku dhashay dee, marka uu jeclaaday dee, waa abiici, waa natural inuu qofku jeclaado meesha uu ku dhashay. Laakiin hadday Maka iyo Madiine iyo Qudus ahayn, meel meel kama fadli badna dee, buurna buur kama fadli badna. Wuxuu tanna waa buur, tanna waa buurun, kana waa barri, kana waa barri, kama fadli badno. Laakiinse waa fitra inuu qofku meeshii uu ku barbaaray, uu ku koray, uu ku maaragtay ciyaaray, uu biyahayga cabay, uu cirkeyga daawaday, uu hawadeeda nuugay, inuu jeclaado. Walidaalika marka la bixinayo waraaqadaha nationality-ga, marka qofka waraaqad la siinayo, maxaa la dhahdaa? Qofku waddanka 5 sano ha fadhiyo, 10 sano, maxaa la dhahdaa? Qofku inuu meesha ka mid noqdaa la rabaa, uu jeclaado, uu culturekii qaato, waxaas oo dhan. Markaa buu qofku meesha uu jeclaan markaa la siinaya. Waxaa ka mid tahay Islaamkuna uu ictiraafay. Nebigu muxuu ku Madiina tagay? Muxuu yihi? Allaahumma xabib ilayna almadiinata kamaa xababta ilayna almaka. Ilaahu Madiinana jeclaysii. Ila markay Madiino tageen waxaa ku dhacday maaragtay xumad Madiina ay lahayd iyo wuu ka duceeyey nebigu, ilahu Madiina xumada ka qaad. Markaabay saxaabadu wada bukoodeen, ay wada jiroodeen. Markaabuu ilaahu jiradana ka qaad dadkeedii, dhulkana ilaahu ka qaad, Madiinana jeclaysii sidaan Maka u jeclay. Okay, qof markaa dhulkiisa inuu jeclaado iyadna diintu ma diidano, laakiin waxaanu imanaynaa marka ay iska hor imato diinta, fikirka iyo dhulku, kee wada raacaysaa? Iyada diinta soo bandhigtay. Saddex, meesha saddexaad waa nationalki. Nationalki waa maxay? Waa dadkaa isku qowmka ahaydeen, qowm Soomaalinimo, Cafarnimo, Oromonimo, Amxaarnimo, Tigreennimo, waa dhulkeenu waa ka sheekeen Afrikada yani. Dhulka kale waa Kurdinimo, waa Carabnimo, waa okay. Islaamku taasina meel buu dhigaanay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Wa ilaa Madyana, Ilaahay wuxuu u diray Madyan, muxuu u diray? Akhaahum, walaalkood. Marka walaalnimo ka dhexaysa maha Shucayb iyo reer Madyan. Ha, nebi walba id qaala lahum akhuuhum, soo mahayn? Id qaala lahum akhuuhum. Marka ukhuwadda ka dhexaysa gaalay bay ahaayeen, maxay ahayd? Waa ukhuwa qawmiya, waa ukhuwa national ah ta ka dhexaysa. Marka taana halkaasa la dhigay. Marka qofku qowmka nationalkiisa uu ka dhashay oo Soomaaliya, Suudaan, wax dhan uu jecel yahay, meel baa idna la dhigaya. Meesha la dhigay waxa weeyaan u naxariiso, jeclow, ka mid ahaanshahaaga ha qarinin. Inaad nin tahay maaragtay Soomaaliya, inaad tahay nin Cafari, inaad Caraba tahay, inaad ku fahantid. Dad baa marka adduwal alcarabiya, dad Soomaaliya ka cadhada dowladaha Carabta oo muslimiin, ma Carab oo dee carabi, maxaa u diidi? Adiga adaa oran waaya, annagu haddaan Soomaali nahay, bal maanic, wax maanica ma jirto inay shtaa, laakiin inay carabnimada moodaan in Islaan ka sarreysa khalada. Okay, tii ugu dambaysa waa tan. Marka Qur-aanku muxuu leeyahay? Meesha ugu sarreysee walaal lagu noqdo waa tan. Waa maxay walaalnimadu? Ilahay muxuu yihi? Inama almu'minuuna ikhwatun. Saddexdan shay ee soo sheegnay waxay qiimo yeelanayaan marka laisku yimaado fikradda iyo diinta. Haddii laisku yimi waayo, maxaa dhacaya? Oo laisku khilaafo, oo qofkii walaalka ahaa diintaada iyo fikirkaaga uu ku hor yimaado, maxaa dhacaya? Waxaad u leexanaysaa fikirkaaga, uma leexanaysid qowmiyadaada. Walidaalika buu nebi Qur-aanku ina baray Nebi Ibraahim iyo aabihii maxay ku kala tageen bahayd? Fikrad iyo diin. Laakiin wuu qiraya aabbanimadii: yaa abati, yaa abow, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shaya, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaabuu ku hayay. Laakiin ma uuna sii qalbigiisa inii barii'un minka wamima tacbuduun, waxaad caabudaysiin bari baan ka ahay. Nebi Nuux iyo inankiisii, Ilahay example mithaluna siinaya, example weeyaan. Nebi Nuux iyo inankiisii, Nebi Ibraahim iyo aabihii: yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. War iska soo kor maaragtay safiinada, waa albabadayahay, gaalada ka mid noqonin. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaasaan koraya, laa caasima min amri illahi alyowm. Markii dambe Ilaahay baa kale: innahu laysa min ahlika, adiga kaa mid ma aha. Subxaana Allah. Waxaa lagu barayaa, haddana waxaa lagu barayaa odayga iyo xaaskiisii. Odayga iyo xaaskiisii waayo waa Luut iyo xaaskiisii, Fircawn iyo xaaskiisii. Halkanna xaaskii baa mu'mina, halkanna odaygii baa mu'mina. Xaaskii: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Halkan kaleetana Luut yaa lagu barayaayo: ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Marka aakhir daraja oo la isku jeclaaday waa maxay? Waa alukhuwatu. Waxaas oo dhanna halkay misaal ku noqdeen? Nabi Maxamed misaal ku noqday sal slam, in mabda lagu walaaloobo. Yaa sameeyey? Nabi Maxamed. Muxuu sameeyey Nabi Maxamed? Dowladda Islaamka markuu asaasay Madiina, awalu man aaman baa halkan jooga Abubakar, waa Carab. Bilaal baa joogo, awaa'ilu man aamana, oo aya Xabashi ah. Suhayb baa halkan joogo, awaa'ilu man aamana, oo aya ah Rooma ah. Salmaan oo dadkii ugu horreeyey Madiine iimaanka soo galay oo isla Faris ah. Waxay culimmadu yidhahdaan halkaa waxaa ka asaasmay nuwaadkii. Nuwaadku waxa weeyaan maxaa dhahdaa nuwaayoogii, maxaa dhahdaa salkii bulshada ya nuclear bulshadii, unugii bulshada muslimka halkaa saatay. Kala duwanaashihii dadkii oo kala duwan, national, dhulkii, maarata afkii, qabiilkii, wax walba, laakiin ku midoobay fikirkii iyo diintii. Okay, maxay haddana matalayaan dhinaca kale?
Bilaal wuxuu matalayay qaarad dhan oo Afrika la dhahdo. Ilaa adduunku berigii hore Amerikadan iyo lama soo gaadhin bahayd oo iyo maxaan ku dhahdaa iyo Australia, saddexdan qaaradood baa la yaqaan dhahdaa alcaalam buu la dhahdaa alqadiim, dunidii hore. Saddexdii matalaysaa fadhida. Yurubna waxaa matalaya Suhayb oo Romania, Asiana waxaa matalaya Salmaan, Afrikana waxaa matalaya Bilaal. Bartamihii adduunka jira soo cararna dee Abubakar iyo saxaabadii baa matalaya. Intiiba ayaa meeshan isku keenay. Maxay ku walaaloobeen? Laa ilaaha ila Allah, inama almu'minuuna ikhwa. Marka darsiga koobaad, darsiga labaad ku jira waxaan akha la sheegayo ee halkan aan ku soconno waa maxay? Waa akhu ayo, waa akhu diin, waa akhu lfikri, waa ninka aad walaal diin ku tihiin iyo fikir. Okay, saddexda kale een soo sheegnay, cirqiga iyo juqraafiga iyo nationalka, lama doorto, laakiin ta afraad waa la doortaa. Waxa aad dooratay fadli male dee, waxa aad dooranin fadli male, waxa aad dooratay baa fadli leh. Waa inaad taa garan weyaan. Xataa maanta annagu waxaan aaminsanahay diinta ma aan dooran, laakiin kol haddaad baaluqdo diinta ka bixi weyday waad dooratay dee, ila waad baaluqday, caqli baan ka leenahay. Diinta ma nin baa nagu haya, ma rasaas baa nagu haya diinta? Ma fish qof nagu hayo islaama naga leh, qof nagu qasbay ma jiro. Alxamdu lilah, naxnu nu'minu biana hada afdalu diin min caqlina wa qalbina. Maadaama ay sidaa tahay, doorashaan ku dhex fadhinaa diin islaamka. Maadaama aan doorasho ku fadhino, muslimka jooga darifka adduunka kale jooga muxuu leeyahay? Walaal. Kullu man qaala laa ilaaha illa Allah fahuwa maada? Akhi. Okay, marka waxaa halkaa kala soo baxnay akha loo jeedo wax weeyaan waa akhi fikirka ee saddexdii kale la dooran maaha. Saddexa midna ma aad dooran, waa iska dhex aragta un. Tuuladaad ku dhalatayna waad ku dhalatay un, nina kuguma qasbina ku dhalatid, adiga Ilaahay baa doonay. Maxaan ku dhahdaa, qolada ka dhalatayna waad ka dhalatay, Ilaahay baa doonay, juqraafiga iyo cirqiga iyo nationalkaba, laakiin diintaadaad doortay. Marka waxaad doorataa ka fadli badan waxa aanad dooran. Okay, xataa yuxiba liakhiihi waka maa yuxibu linafsihi. Tii saddexaad ee ugu dambaysa oon xadiiska kaga baxayno maxay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Dadka bini aadamkii waxay maraan marka ay jaranjarada nolosha ku jiraan afar darajay maraan. Saddex darajo annakii gaaladu waa isla ogol lahay, darajada afaraadna muslimiinta unbaa leh. Xadiiska halkaasuu ku jiraa. Waxyaalada Soomaalida burburiyena waxaa ka mid ah xadiisaanta maan fahminba. Eeg, kow, qofku muxuu maraa? Marxalatu, si fiican kula socono, marxalatu anta ayuu maraa. Markaad dhalatid baa adduunka markaa imatid, maxaad martaa? Marxalatu anta. Waan sheegana waxay leedahay. Maxaa ku xiga marxaladda labaad? Marxalatu ana. Marxalada saddexaad waxay leedahay marxalatu naxnu. Saddexdaa diinta islaamka tarbiyadeeda iyo tarbiyadda reer galbeedka John Dewey uu sameeyeyba waa la isla ogol yahay, laakiin ta afraad iyo ku male oo ah marxalatu huwa. Huwa huwa waxay tahay sheegana marka waa anta, ana, naxnu, huwa, oo ka dhigan adiga, aniga, annaka, isaga. Basharkaa mara haddaa saas la socdo. Okay, goormaa la maraa marxalatu anta? Ilmuhu markuu dhasho, cunuga yar, alictimaadu cala alaakhar mutlaqan weeye, soo ma ilmuhu markuu dhasho wuxuu tala saartaa qofka kale. Hooyadii aabihii buu gacanta ugu jiraa, say ka yeelaan cajiinkaa yar ee adduunka yimid weyaan san loo hayo ilaa uu ka gaadhayo 13, 14, 15 ka soo gaadhayo jir. Muxuu taagan yahay? Wax walba iyuu weydiistaa aabbiyo iyo hooyo iyo qofkii barbaarinayay. Anta, adiga, mutlaq weeye. 15, 14 markuu ilmaha soo gaadho muxuu bilaabaa? Marxalatu ana. Ana marka aniga, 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 aniga. Ilmaha yar markaa iyo odayga waa isku dhacaan iyo islaantii aqalka waxa ka dhaca dagaal, siraac baa bilaabma, lamaba arkayaba, lamaba ixtiraamayaba, warba laymaayaba, cunuu barbariyaa. Qaar bay dib ugula dhacdaayo. Waxay yidhaahdeen maalin dhowt waxaan dhegeysanayay buug uu qoray gaal, Psycholojiyatu Ru'asaa il Afaariqa, psikolojiyadda madaxda Afrika. Wuxuu yidhi kuwa waaweyn bay anad hayaan buuri, ma koraan buuri. Marka madaxda Afrika iyo carabtii ma koraan iyagu, anad way ku dib ba u dhacdaa iyaga. Marka laakiin anada waxaa la gaadhaa marka 25 yaa laga baxaa, khalaas, saddex wiigar socdo wuu ka baxaa. Maxaa bilaabtay marka? Marxalatu naxnu, naxnu wa annaka.
Waa maa yuxibu liakhiihi baa lasoo gaaray xadiis. Qofku wuxuu garanayaa inuuna keligii waxba qabsan karin. Muxuu yidhi Ibn Khalduun? Alinsaan madani bitabci, insaanku dadka kale isagaa u baahan. Okay, cajiiban marxalatu naxnu. Walidaalika wadanadan Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Canada iyo waxay horumar ku gaadheen, waxaa dhahaa shaqo walba qof ma qabtee, waxaa qabata koox. Camalka maxaa la dhahaa? Fariiq baa dhahaa, koox baa qabata. Annaka shaqada yaa qabta? Qof baa qabta. Walidaalika waxay dhahdaan dadku marka ay guriga joogaan Africa, adduunka saddexaad, muslimiinta waxaa la wada eegaa aabbaha. Guriga marka la joogo aabbaha iyo hooyadaa la eegaa, isagaa mutlaqa, isagaa wax kastoo loo dhiibay. Okay, marka Afrika, madaxda Afrikana madaxda la sugaa, waxay madaxda qabtaan baa la eegaa, waxba adu waa qabanin. Laakiin meeshan la joogo naxnu baa lagu wada jiraa, nin walba hawshii ku soo baxday ayuu qabanaya sidii ugu fiicneyd. Okay, marxaladda afaraadi waa maxay? Waa marxalad maxaa odhanay? Huwa waxaa jira waxaad adiguna qaban karin, dadkuna ay qaban kareen, uu qaban karayoon iyo Allah. Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii walaa tarfata cayn. In yaroo ilgibidhina Ilaahu nafteeda igu hallayna, aduu i wad. Wa ufawidu amrii ila Allah. Waa marxalatu isdhiibista, tafwiid weeyaan. Taa dee reer galbeedku ma yaqaanaan, iyagu ma hayaan, masaakiin weeyaan. Taa waa tii muslimka, wa ufawidu amrii ila Allah wallahu basiiru bilcibaad. Marka waxaan uga jeedaa halkan wax maxay, ikhwaanii fillaah? Waxaan uga jeednaa qofka bini aadamkii wuxuu u baahan yahay marka uu dadka la nool yahay in uu laba shay iska ilaaliyo, laba shay inuu iska ilaaliyo: an tatluba annaasa xaqak walaa tuctiihim, dadka inaad ka qaadataado xaqaaga, iyakana aad waxba siin weyday. Ilaahay muxuu uhi? Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxyaalooda ha ka baksin. Waxaa jira dadka bayc mushtarka, qur-aanku weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhumna yukhsiruun. Marka yaka way buuxsanayaan, markay dadka u miisayaan amba u kaylayaanna way dhacayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuuna liyowmin cadiim. Marka taa iska ilaali. An war ani xaqaygaysii waa sidaa waxayna baabiyey. Waalidku ubadkiisa xaq buu ka doonayaa, laakiin xaqoogii ma siinayo. Xaasku odaygeyga xaqay ka doonaysaa, iyaduna xaqii ma bixinayso. Wiilka odayga reerka le xaq buu ka doonaya xaaska, laakiin isagoo xaqii ma bixinayo. Shucuubtu madaxdoodii xaq bay ka doonayaan, laakiin xaqii ma bixinayaan. Madaxdu waxay ka doonayaan shucuubtii xaq, iyagu madaxdii ma bixinayaan. Kullu waaxid yatlubu xaqahu walaa yucti xaqa annaas. Hada saxiix wala khata? Waa khata. Marka awal khata waa maxay? An tutaaliba xaqak walaa tucti annaasa xaq, khalad. Labo tan kale waa maxay weeyaan? An tuctiya annaasa xuquuqahum, inaad dadka waxooga oo dhan siisid, wa fawqa alxaqna weliba aad siisid adoon waxba ka doonin. Waa xadiisku tanuu sheegaya. Xadiisku kuma leh kii xaqaa ku siiyana sii, kii ku sii waayana kuma leh. La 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 la, taasi waa anaani, waa anaani, waxaa dhahdaa waa individualism, waa tani reer galbeedka. Waa maxaa dhahdaa? Doona doona saaxiib isii waa ku siini. La, islaamku wuxuu ku leeyahay la, saa maaha. Wuxuu ku leeyahay islaamku sida adu aad jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka ula dhaqan. Caamil innaasa kamaa tuxib an yucaamiluuk, maaha kamaa yucaamiluuk, maaha kamaa tuxib. Okay, qof kastii wax la jeclo, waa ninka salaada inuu tukada la jecla, u sheeg. Qofkan inuu wallaahi waxaan ka baxaan doonaya, u sheeg, la qabo, ag joogso. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo, inuuba isagoo ku siinbaba, isagaa ka helinba. Lidaalika waxay dhahdaan culummadu, qofku marka uu qofka jecel yahay maaha inuu dhahdo hebel ma jeclo anna ma jeclaanayo. Nin baa Cusmaan bin Cafaan yimid, wuxuu ya Cusmaan, uriidu an akuuna akhan laka fillaah, inaan walaal kula noqdaan doonaya. Walaal annagu dee walaalnimada ciyaar baan haysana maaha. Isaga wuxuu uriidu an maaha akh ikhwada islaamka caamka tu gaara, uriidu an akuuna akhan laka fillaah. Wuxuu ma karaysa iska daa. Maya buuri, aan ma karaysa iska daa buuri. Maya buuri. Wuxuu yidhi idan waa inaa anigu kaga kalsooni bato waxa jeebkaaga ku jira, waxa jeebkayga ku jira. Halkaa maad gaari kartaa? May buuri. Iska fadhi aqalkaaga keena daba.
An yakuuna mima fii jaybii awsaqu mima fii jaybika. Waxaanu aan haysto kaga kalsooni badno wax adigu aad haysatid. Sukay wada hallee, ma sukay wada halleyn karaysaa? Noloshaa dhan may wada siin karaysaa? Maya. Anna ma wada siin karaya? Maya. Dee markaa walaa ilahi ma noqon taa caamka islaamka walaalnimada oon isku haysano. Marka halkaana waa meel la gaadho, waa ukhwo la gaadho. Marka xadiisku wuxuu ina sheegayaa inaa halkaa la gaadho oo ah inaad walaalkaa la jeclaatid waxa naftaa la. Marka ummaddu halkaa gaadho, ummaddu markaa waa dhismaysaa. Marka Nabigu sal slam xadiiska waa xadiis tarbawiya, waa xadiis ummadda dhisay. Xadiiskii labaad bilaabayna insha Allahu tacaala, xadiiska 14aad. Can ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaatin: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. حديث كان حديث كي أفري طبعا waxaa warinaya can ibni Mascuudin, Ibni Mascuud baa warinaya, radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sal slam: laa yaxilu, lama ogolo, xalaal ma aha, damu, in la daadiyo dhiig, imri'in, ruux, muslimin, muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo xalaal ma aha, ilaa waxaa lagu daadin karaa oo qura biixdaa, haddii la helo mid, salaasin, saddex middood haddii la helo, saddex midkood haddii la helo, dhiigga muslimka waa la daadin karaa. Athayibu, nin guur u hormaray, wa fii riwaayatin ilmuxsanu, riwaayadna nin dhowrsanaaday oo guur ku dhowrsanaaday. Sayib, carmal af carabiga dumarkaa badi loo isticmaalaa, laakiin halkan labadiiba waa loo jeedaa. Sayibkaas azaani oo zinaysta, nin xaas leh amba gabadh xaas leh oo armala oo oday aragtay amba islaan nin arkay, xaas arkay oo zinaystay. Wanafsu, nafta na waa loo dili, binafsi, hadday naf disho. Wataariku, iyo ruuxa ka taga, lidiinihi, diintiisa, almufaariqu, ka dhex baxa, liljamaacati, jamaacada ka baxee gooni uga joogsadana, isagana waa la dili. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim raximahum Allah. Okay, xadiiskanna waa xadiis arkii 14aad, waa xadiiska sidii caadiga inoo ahayd, isagana waxaan dariiqeenni baan maraynaa insha Allah. Marka hore waxaan siinaynaa cinwaanka xadiiska ayaan ku bilaabaynaa insha Allah. Xadiiska cinwaankiisu waa maxay? Xadiiska ciwaankiisu xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah in dhiiggiisa la daadiyo inay xaaraan tahay. Xadiiska saas baan yaan siin karnaa, ama macno labaad baan siin karnaa xadiiska, amba cinwaan labaad baan ujeedaa yaan siin karnaa, oo ah maa asbaabu ihdaari aldami amba maa asbaabu alqatl, in qof la dilo maxaa asbaabtiisu maxay tahay? Qof ma la dili karaa? Haddii la dilana maxaa u asbaaba in la dilo? Okay, xadiiskana ciwaanka waan siin karnaa insha Allahu tacaala. Ikhwaani, xadiiskani waa xadiis u baahan inaan in badan is taagno, laakiin xadiiska waxaa inoo wariyey Ibnu Mascuud, sida ku noqon mayna, hore aan usoo Mascuud maaragtay siiradiisa iyo bacdu taariikhi hore aan usoo aragnay radia Allahu canhu, ku laabi mayna insha Allahu tacaala. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa laa yaxilu damu imri'in muslim ila biixdaa salaas. Horta xadiiska sidaas kula taagno waa inaan laba arrimood fahno, laba arrimood waa inaan isla fahno. Waa diintii ile waa diintu waa wax weyne. Kow, markuu Ilaahay hadlayo amba nebigu hadlayaan sala Allahu calayhi wasalam, ay waxay noo sheegayaan, maxaa la dhahdaa? Khitaab, khitaabu shaaric, waa diskuurkii, waa warkii shaarica. Shaaricu waa maxay? Sharci dejiye. Sharciga islaamka yaa dejiya? Ilahay rasuulkaa dejiya. Waxaa jira wadanadan aan ku nool lahay majlis la dhahdo majliska xeer dejinta, soo ma jiraan? Golaha baarlamanka maxaa dhahdaa? Waa golihii xeer dejinta. Okay, islaamka waxaa jira xeer dejintiisu labay leedahay. Xeerka islaamka yaa dejiya horta ibtidaa'an? Yaa dejiya?
Ilaahayo iyo rasuulka iyaa dejiya. Qof kale ma dejin kara xeer islaamka dhexdiisa. Xeer waxaa sameeya Allah. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Diinta waxaa sharac gareeya, yaa sharac gareeya? Allah. Xukun yaa sameeya? Allah. Afa xukmu ljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman. Marka islaamka waa inaan garano sharci isagaa dejiya Ilaahay. Okay, su'aal baa imanaysa: bini aadamku sharci ma deji karaa islaamka dhexdiisa? Islaamka dhexdiisa oo dowlad islaama bini aadamku sharci ma samayn karaan? Okay, waa su'aal muhiima inaan garano. Waxaa jira laba qolo. Qolo waxay tirahdaa lamaba samayn karaba. Waa dhalinyarada diinta islaamku ay jiidhay, way jiidhay, ma fahmi kari waayeen, sharci lama dejin kara yidhahdaan. Qolana waxay tidhaahdaa diintu sharci ma dejisee bini aadamkaa sameeya. Labadaa qolan ku dhex nool lahay waa wadaado aan diinta aad u fahansanayn iyo cilmaaniyiin diinta iskaga tagtay oo sidii gaalada u ekaatay. Muslimiintu labadaa ku dhex wareereen. Marka labada waa inaan saxno. Qoladani wadaadada ah, wadaadadan ka mid ahay, qoladani wadaadada ah ee dhahaysa lama dejin karo sharci, wata waa sida ma odhanayna ko asalka shareecadda waxaa dejiyay Ilaahay rasuulka, laakiin Ilaahay rasuulku waxay dejiyaan shareecadda mabaadideeda. Noloshii way socotaa, maxaa la yeeli? Iminka waxaa la rabaa magaalooyin baa la asaasayaa, magaalooyinkii baa la weyneynaya, waa la ballaarinayaa, waxaa loo yeelaya jidad, cir baa la maraya, diyaaradaa maraya, bad baa la maraya, dhul baa la maraya, xeero lagu kala socdaa loo baahan yahay. Qur-aankii waan ka weynay, dee kuma qorno, maxaa la yeelay? Min ayna lana? Iyaa dejini? Nabi baa soo dhadhici oo noo sheegi doonaa? Laa, bini aadamkaa dejini. Bini aadamku markay dejinayaan maxay dejinayaan? Xeerashii cusbaa bay dejinayaan adduunka. Muxuu Nebigu sal slam muxuu yihi? Waar wuxuu Ilaahay li amran la yimaada, wuxuu inaga reebana ka reebtooma, wuxuu ka aamusana oo inii daayay dida wata. Wamaa sakata canhu fahuwa cafun lakum min kayri nisyaan. Ilaahay ma iloobin inuu ka aamuso, Ilahay ma iloobin, ma iloobin, laakiin anaku inoo daayay. Wuxuu inoo daayaa markaa dejinaya, annakaa dejinayna. Bas maxaa markaa dejinaysaa? Waxaad dejinaysaa waxaana shareecadaada ka hor imanayn, maa laa yukhaalifu shariica iyaa dejinaysaa. Marka culamada halkaa maxay dhahdaan? Kelmadan bay dhahdaan fuqahadu, waxay dhahdaan shareecadda waxaa xeer dejiya ibtidaa'an, bilow ahaan, Ilaahay rasuulka. Sharci dejiyaasha muslimiinta oo fuqahadii iyo culummadii iyo khubaradiina maxay dejiyaan? Ibtinaa'an, ibtinaa'an, ibtidaa'an iyo ibtinaa'an bay kala jiraan. Ibtidaa'an maxay ka dhan tahay? Bilow ahaan Ilaahay rasuulka ale. Ibtinaa'anna waa maxay? Waxay ku dul dhisayaan wuxuu Ilaahay rasuulku yidhahdeen de. Wixii Ilaahay rasuulku ay dejiyeen bay ku dul dhisayaan iyakuna wixii nolosha cusub ay keentay, ila noloshii baa socotay. Okay, taa waan fahnay. Arrinta labaadi waxa weeyaan, markay diintu shareecad dejinaysay waxayna barayso hadalka ay hadlayso waa xadiiskan baa inoo sheegay. Xadiiska waa xadiisyada khatarka ah ee lagu khaldamay. Maxay inoo sheegay xadiiskani? Markay diintuna la hadlayso waxay la hadashaa mar shicibka, mar madaxda ayay la hadashaa. Xadiiskani marka ayuu la hadlayaa, waa inaan fahno xadiiskani iyuu la hadlayaa. Xadiiskani maa xadiis uu la hadlayo aniga lama hadlayo, adigana kulama hadlayo, wuxuu la hadlayaa laba qolo. Meel buu leeyahay xadiiskan. Iyuu la hadlayaa madaxda muslimiinta. Dhiigga yaa daadin kara, qofka xukumi kara oo xidhi kara? Madaxda xidhi karta iyo qoladana maxkamaddii. Marka xadiiskani khitaabun muwajahun, wuxuu ku jeedaa khitaabkan iyuu ku jeedaa madaxda awliyaa lmuslimiin iyo muxuu ku jeedaa maxkamaddii. Ilaan qofkan hebel ha la dilo, hebel ha la xidho, hebel gacanta ha laga gooyo yaa dhahaya? Maxkamad baa dhahaysa, ma aha aafraadda. Ya maalin dhowt waxaa la sheegaya nin intuu islaamay uu diinta soo galay dhulka gaaladan iska nool yihiin, alxamdulilah, reer galbeedka buu dee khaldamay oo u zinaystay. Wuxuu waar diintu qofka zinaysta, wadaad buu yimid miskiid fadhiya, qofka zinaysta diintu maxay ka qabtaa? Dee Ilaahay u toobadkeen kaboonana waa la jeedalayaa buu ka yidhi. Dee yaa jeedaleen buu yidhi. Dee yaa ku jeedaleen? Dee inagu waa jeedalaya, dee kaali maqsi ka soo galbeed. Waa la garaacay dee marka si fiican baa loo garaacay. Marka ayaa jeedalay marka kuwii miskiidka la tukanaya, miskiidka iska xidhan dee shareecadii bay dabaqayaan. Way ku caqli rogatay amarkan adu ma lihid, inta laa tutabiqu shariica, shareecadda anigu ma dabaqay, adigu ma dabaqay shareecadda cayn kara. Shareecadda waxaan dabaqana wixii fardi, anigu wixii fardi aan laga rabay, qoyskayga wixii laga rabay, wixii dariiqa markaan socdo laga rabay. Laakiin marka ay tahay shareecadda qaybteedii dowladda, qaybteedii maamulka, qaybteedii waxaa la dhahdaa Qaanuunkan waxaa dhahdaa dhinaca jinaa'iga waa qaanuunka dhiigga. Jinaa'iga waa maxay? Maaragtay criminalka waxaa dhahdaa criminal law weeyaan. Criminal law weeyaan, waa alqaanuun aljinaa'i weeyaan. Marka criminal lawga dadku gacanta kuma hayaan. Yaa gacanta ku haya inuu hirgeliyo? Dowladda. Dowladdu markaa maxay samaysaa? Adduunyada maanta hore waxa la gaaray, waxaa la sameeyaa nin la yidhaahdo, maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa in xeer ilaaliye. Xeer ilaaliyaha iyaa ku qaadaya oo maxkamadda ku geynaya, adigana waxaa laguu samey mid ku difaaca oo loo yara. Labadiinana waxaa inii dhexeeya maxkamaddii halka iska fadhida. Waxaas oo dhan hadday maxkamaddu jirin, xataa islaamku waa saas, idra'u lxuduuda, rasuulku muxuu yihi? Bishubuhaat. Hadday xuduud imato, waxaad xuduudda kaga hortagtiin yaa wixii qofka difaaci oo dhan keen, bini aadamka si loo dilin, jirkiisa loo daamsan, wixii difaaci oo dhan keen, shubuhaad oo dhan keen. Idra'u lxuduud haddii hadduu qofku wuxuu ku bixi kara haysta uun in la taabsan baa la. Marka wuxuu ku bixi kara yaa keeni kara? Looyarada keeni kara dee. Walidaalika culummadu waxay dhahdaa, shareecada islamka waxay dhahdaa, looyarku diinta ma kamid mise kamid maaha? Culimmada qaar baa maqlay oo telefisyoonada markaa dhegeysanaya xisaabta, waa xaaraan looyarku bay dhahdaa. Subxaana Allah alcadiim. Looyarka macnihiisa ma garanayna. Looyarku waxa weeyaan waa wakiil. Islaamka waxaa ku qoran alwakaalatu fi lmuxaamaat, qofku inuu qof wakiisho isaga difaaca. Waxaa jira nebigu muxuu sal slam, waxaa jira buu ihi midba midkiin buu ka aftahansan yahay. Okay, mid baa jira aftahan baahin, mid baa jira jabaqale, mid baa jira markuu hadlayo isku hadalka dhisi karayn. Dee nin dhisi kara halkan u joogo hadalka u dhisi karaa. Marka nabigu muxuu yihi? Hadduu midkiin mid ka aftahansan yahay oon u xakumo ka aftahansan oon ka xakumo kii aftahansanayn, ha is ilaaliyo, waxaan u gooyey buu yihi naare, ha is ilaaliyo. Marka adiga waxaa kaa xaaraan haddaad afukaa tahay damiirkaaga wixii beenana samaysanteed, laakiin afukaat shaqadu ma xaaraan, shaqadu ma ahayn xaaraan weeyaan. Wakaaladdu waa la ogolyahay inuu qof dhahdo war maxkamad ma tagi kare, adu iga tag, lacagna hoo, waa wakiil, waa wakaalad weeye. Tii unbaa la sameeyo laga dhigay. Okay, xadiiska marka ayuu la hadlayaa baan oranay. Xadiiska macnihiisa waa ujeedataa, ayaa la hadlayaa baan oranay, waa ka umarada iyo qudaaddu la hadlayaa. Sidaa xadiiska u fahmo. Had iyo jeer diinteennu khitaabka xadiiska haddaan meeshada dhigi weyno waan khaldamayna, khalada la galay ka mid tahay. Okay, xadiiska marka muxuu yihi? Laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa salaas. Xaggan waxaa ku jira, ikhwaani fillah, saddex jariimo, saddex jariimo iyo saddex cuquubo. Jariimaddu waa maxay? Waa dembigii la galay. Cuquubaduna waa maxay? Waa wixii qofka u yaalay marka uu dembiga ka dhaco. Ya marka saddexdan jariimo waa maxay yihiin? Jariimatu lawal maxay tahay? Waa nin xaas leh oo zinaystay ama gabadh xaas leh oo zinaysatay, waa jariimad. Jariimadda labaad waa maxay? Waa dil, qof qof dilay. Jariimada saddexaad waa maxay? Waa qof diintiisii ka baxay oo jamaacadii muslimiintana ka tagay, gooni uga joogsaday. Saddex weeyaan. Saddexda cuqube u taalana maxay? Waa isku wada mid. Maxay tihiin? Waa dil. Okay, waa soo socnaa soo maaha? Okay, waxaan imanaa masalada socota, falsafatu alcuquuba aan imanaa. Cuquubadu falsafad bay leedahay. Qofka maxaa loo ciqaabaa? Falsafad. Iminka matalan ilmahaaga cunug yaroo dhashay, ilmo yar, iskuulkii buu aadi waaya saaka, waa jariimo, jariimuda aqalka dhexdiisa dembi uu galay, wuxuu aadi waayey iskuulkiisi. Okay, maxaad ku ciqaabi? Waana garan falsafada. Horta maad ciqaabi waa kow. Maxaanaad ku ciqaabi? Inaad tirahdid maan ciqaabi, maxaan ku ciqaabi, maxaa ka dambeeya? Falsafad. Wax aan falsafad lahayn adduunka ma jirto. Waa inaan saas kula socono. Waxa weeyaan ilmihii salaada tukaad ku bartay, 10 jir buu gaadhay. Nebigu wuxuu yihi markuu 10 gaadho ku dila. 10 buu gaadhay, ilmihii salaaddii buu tukan waayey, waa jariimo. Okay, maxaad ku ciqaabina? Iyadna waa falsafad u baahan tahay. Maxaas markaa samaynaa? Culimmadu waxay dhahaan u fiirsadaan afartan shay waa inaan xafidno, saa waxaan u garanno. Kow, horta waxaa loo baahan yahay laa cuquubata fi lfiqhi walaa jariimata ila bimaada? Ila binas. Horta arrintani waa dembi, dembi kastina ciqaab buu leeyahay. Maxaa loo baahan yahay in la helo Nas adigu ma alifaysa dembiga. Okay, iminka matalan waxaa jira gobolkii aan ka imanay, ku dhalan aan u dhalanay, ku dhalanay Soomaaliya, dhulkeennii hooyo. Fikrad baa jirta, koox baa mar qabsatay shabaab wadaadda ah, meelay qabsadeen. Waxay idhahdeen qofka timihiisa sidaa u feedhaa, sidee sibaa loo feedhaa timaha loo goostaaye, sidaa u goosta dembigaasuu leeyahay. Marka jariimay ka dhigeen ma cuquubana way u sameeyeen ma, laakiin nas ma hayaan, nas ma u hayaan. Qofka waa nas waa la heli karaa odhanaya timaha intan hay, intana xiir, intana daa, uu jiraa nas xarimaya, soo maaha? Laakiin naskaasi ciqaamo dejiye oo ma yidhi qofka sidaa yeela, sidaa laga yeelo. Okay, waxaa la yidhi mar su'aal kale la keenay, waxay dhahdeen gabadhuhu cajaa'ibta qaraa'ibta yani cajiibta baa ka mid tahay, gabdhuhu marka ay leeyihiin xaydkii toddobaadkii ay ku jiraan, si aan u garanno waa inay gogorada cascas qaataan. Okay, cajaa'ib. Oo maxaa u garanaysaa? Haddee salaada tukan weydaan, dee marka salaada la eedaamo, hadday halkaas ka fadhiisato oon ku dhahno salaaddii waa la eedaamay gal, muxtasibka ka idhaahdo, ay ku dhahdo anigu usbuuci baan ku jiraa, maxaan ku garanayaa in usbuuci ku jirto? Gogorada ay casayso. Ish ala cajiib. Shuf alcaqliya yani, markay dadku bisayl falsafad markay jirin, caqligu marka uu ciriiri noqdo waa mushkil maa. Fuqahadeennu waa marka nusuustu ay waayaan Fiqi wayaan. Ikhwaani fillah, diintu fiqigu waa cadiim. Diintan bilaa Fiqi ma soconayso. Haddaad xadiisaatoo dhan xafidid ood fiqi aqoon, waad wareeri, waad wareeri. Dhakhtaradu 4 sano 5 sanona waxay sameeyaan theory, 3 sanona waxay sameeyaan practic. Wixii oo dhan maxaa ka fiicnaada? Practice. Wixii hore waa theory. Cilmigaad ururinaysid ururinaysid kamasal alximaari yaxmilu maxaad noqoni asfaaran haddaad practical hadaad gelin weysid. Marka waa kan qaacidadii, muxuu ku leeyahay? Laa jariimata walaa cuquubata ilaa binas. Islaamkaa yidhi, hagee laga soo qaaday ya ikhwaani fillah inay laa jariimata walaa cuquubata ilaa binas? Halkee laga soo qaaday? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay inaan anaku waxa aan doonno xalaalaysano, waxaan doonna aan xarimano. Qul Allaahu maxay samaahin adina lakum, ilahay waxaa nii ogolaa inaad tirahdaan tanna waa xalaal, tanna waa xalaal. La, annagu shaqo ku marin, naxnu nattabic walaa nabtadic. Reer galbeedkuna taan bay qaateen. Islaamku wuxuu baray ka mid tahay iskoolkani juridika ee qaanuunka reer galbeedku muxuu qaatay? Wuxuu ku leeyahay laa cuquubata ilaa binas. Hadduu qaanuun jirin maa lagu ciqaabi karaa? May. Boolisku hadduu ku qabto dariiqa socdo, soo soctaa ku dhahdo xeer ii sheeg, hadduu xeer jirin kaama adkaan karay boolisku. Wuxuu kaaga adigaya waa maxay boolisku? Waa xeer. Adna waxaad ka adag tahay waa maxay? Waa xeer. Waa inuu xeer jiro. Waa kow qaacidada isla dhigo. Labo, talabaad ee laabudda min altanaasubi maa bayna alcuquubati waljariima. Talabaadna dembiga qofku ku dhacay ya iyo ciqaabta la saarayo waa inay ka dhaxayso miisaan. Ciqaabtu inay ka weynaan dembiga, dembiguna inuu ka weynaan ciqaabta, waa inay islekaadaan. Qof dembi yar kale ha ku ciqaabi wax weyn. Okay, waxaan ku soo qabannay isagoo sigaar cabaya, waxaan ku xakunnay 100 jeedala. Waa tii lagu xukumay zaaniga, sigaar buu cabayay iyo 100 jeedal. Ma socon karaysaa? Ma socon karayso. Ikhwaani fillah, waa maxay zinada? Waxaa lagu xarimay nasun maqduuc, nas go'an, nas go'an baa zinada xarimay. Sigaarkan waxaa lagu xarimay nasun madnuun, nas loo maleeyey. Waxaan baadhnay baadhnay, diintii rognay oon eegnay, markaan eegnay waxaan ka soo saarnay inay sigaarku uu badan yahay inuu noqdo maqiiqu xaaraam. Culummadii baa dadaashay, qur'aan ka saaray, laakiin aayad qur'aan oo inama sijaaratu xaraam tilma lahayaa ma jiro. Marka waxaa dhahdaa xurima bimadnuun, madnuun malo cilmiyeed baa lagu xarimay. Zinadan maxaa lagu xarimay? Maxay? Nas go'an. Wixii nas go'an lagu xarimay maad garab dhigi wixii lagu xarimay malo? Maya. Cuquubadiisiina mid ma noqonaysa. Dee waan aragnay dee Daacish oo garaacaysa qof waxaa ku qabanay. Okay, ayaan dhowt waxaan daawananay mid bay soo qabteen dhaleen Daacish. Waxay dhahdeen waxaan ku qabanay isagoo oo aan leenahay wuxuu ku sii socday Inuu dadka dabada uga tago, isagoo halka daba looga taga yani. Okay, way garaaceen. Miskiinkii wuxuu yihi ha waa sameynayay. Baandarada ugu dheer magaalada ay haystaan iyo kursiyeen ka soo tuureen calaa madax, madaxuu ku dhuftay bash, way ciqaabeen. Jariimaday ku qabteen iyo dembiga ay ku qabteen iyo waxay ku ciqaabeen maxaa ka dhexeeya? Iskuma dhow. Marka diintu waxay ku leedahay waa inuu tanaasub jiro, miisaan waa inuu jiro dembiga iyo maxay iyo cuqubada. Okay, iminka matalan qofku marka uu dembigaa weyn galo, waan sheegi doonaa dee dembi weyn ma yahay ninka xaas la sinaystay ee halkaa la gaadhsiiyey ee la dila dhigay, dembigu intuu leeyahay sheegi doonaaye, iyo ninkii dhallinyarahee zinaystay isku mid lagama dhigin. Ninkii dhalinyarada bilxaaska ahaa ee zinaystay 100 jeedal, kii sheekha ahaa zinaystayna maxaa la yidhi? Dila. Cuqubadii waa la kala sarreysiyey soo naskii tanaasub baa ka dhacay. Arrinta saddexaad waa maxay? Laabudda min shakhsanati alcuquuba la dhahdaa. Marka dembi qof uu galo ee laga jarayo shakhsi weeyaan. Shakhsi waa maxay? Qofkii dembiga galay unbaa la ciqaabi, ee lama ciqaabayo dad kaleeto, xaaskiisii, islaantiisii, ciyaalkiisii, faamiligiisii, sida Afrika ka jirta dee soo wada mara maaha. Dembiga yaa galay? Qofkii galow. Walaa taziru waasiratun, qofkii dembiga galay unbaa la taabsanaya. Nin kale dembigu ma leh. Dembigu layskama dhaxla dembiga. Dembigu genetic maaha, saan ugu aaminsannahay, layskuma dhiibo. Oo aabihii dadkii waxay koranayaan hebel uu khaldan yahay, aabihii baa khaldami jiray koranayaan. Laa xawla walaa quwwata. Ma u dhiibay genetic ma buu ka yidhi hadda khaldan. Ya waxa waa lagu yaqaanaa faamiligaa baa iska caynkaas, reerkaasi waa saaba Soomaalida saasa, reerkaas waa iska caynkaa. Oo bahashu kriminaalnimada iyo mujrimadu genetic ma maxaas maaha, caqli maaha waxaan yani waa dadkeena yani takhalufnimada ka mid tahay yani. Marka shakhsiyatu maxaa odhanay? Shakhsanatu alcuquuba. Arrinta afraad ee cajiibkii waa maxay? Almusaawaatu fi alcuquuba. Okay, dembigii waa la galay, dembigii waxaa galay, dembigan waxaa galay nin madaxa, waxaa galay nin shiciba. Ninkii maxkamadda maxay yeelaysaa? Ninkii madaxa ma u dhaafaysaa? May. Labadii wax kuna lagu taagaya. Waxaa dhacday iminka, waxaa jirta wax dhacdo oo qaanuunka iminka laga baabinaya reer Yuruba iyo Maraykanba laga baabinaya, waxa dhacdo xasaanada. Qofku wuxuu leeyahay inta uu madax yahay xasaanuu leeyahay, waa in la dhowro oonan maxkamadii waxaa la horki keenin. Iminka waxay leeyihiin waxaan laga tago caqli maaha wax bay leeyihiin. Islaamku wuxuu wax ma jirto. Gabadhii markay xaday maqsuumiyad ahayd ee sharafta lahayd, markay xaday oo nebiga loo keenay maxkamadda haddii gacanta laga goynayay, bay u yimaadeen sal sallama maaragtay Zayd ibn Xaarisa. Waxay ku yidhahdeen nebigu aduu ku jecel yahay, u tago waxaad ka tidhaahdaa gabadhan waa gabadh sharaf leh, waa ceeb eh, hala daayo. Nebiga lu yaa rasuul Allah baa lagu yidhi gabadha iska dhaaf. Nebigu muxuu yidhi? Wayma Allah low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqataca Muxammadun yadaha. Ilaahay baan ku dhaartee ma xadaysay hadday Faatima xadi lahayd Nebi Maxamed muxuu samayn lahaa? Gacanta ka goyn lahaa. Maxaa badhaxaya? Wuxuu yidhi dadkii nagu horreeyey waxaa halaagay shariifku markuu xadana weydiinayeen, miskiinku markuu xadana way goynayeen. Marka waa waxa cadaaladii weeyaan. Okay, xagga marka maxaa dhihi? Waa inay musaawada noqdaan. Okay, arrinta kale ee cajiibka wax weeyaan ee qaanuunku u baahan yahay waa maxay? Ee marka in la dabaqo doonayo waa la dabaqayaa. Ilaa xadiiska baa nagu qasbay, waxayna la soconaa inaan iska qaadano xadiiska maaha. Waxaa ku qoran laa cuquubata ilaa can qadaa. Qof lama ciqaabi karo haddaynan ciqaabin maxkamadi. Qof baa dembigaa galay, baa dembiyadaan sheegay saddex dembi u galay, jariimadu wuu galay, iyaa ka jari kara? Maxkamad. Hadday maxkamad ka jiri weydana maxaa u yaalla? Inuu ka toobad keeno, inuu ka toobad keeno, magtiina iska bixiyo. Okay, hadduu qof dili labadii kalena waa inuu ka toobad keeno, hadduu ka soo laamo. Hadduu ka toobad keeni waayana maxkamaddii kale maxaa ka dambaysa? Dee ilaahiga ahayd. Laakiin hadday maxkamadii xukumi weydo maxaan odhanay? Laa cuquubata ila bimaada? Ila biqada. Waxaa loo yaqaanaa qadaa'iyatu alcuquuba. Maxaa wax ciqaab maxaa sameeya? Maxkamaddaa samaysa.
Shanaadna waa taa. Ugu dambayntii, ikhwaani fillah, waa maxay ugu dambayntii? Waxaas oo dhan maxay u baahan tahay? Waxaas oo cuquubaadkaasi waxay u baahan yihiin waxa la dhahdo waa falsafadii waan garanaa. Waxay u baahan tahay in qofka bini aadamka ah inta aan la ciqaabin, waa muhiim inuu xuquuqdii ku difaacayo naftiisa o dhan inuu haysto inta la ciqaabin. Laabudda wa an takuuna ladayhi kulla wasaa'il difaac. Qofka bini aadamka muslimka waa maxay? Qofku waa kariim, walaqad karamnaa bani aadam. Lama dili karo, lama ciqaabi karo hadduunan haysan xuquuqdiisii oo dhan u dhanin. Taasina waa muhiim jiddan. Salaaddii miyaa? Okay, waa soo xidhanaa. Okay, ikhwaani fillah, xadiiska markaas wuxuu inoo sheegay inuu la hadlayo madaxda iyo qudaadda. Laba, waxaan sheegnay inuu xadiisku sal slam in la hoosgeliyo xadiiska nebiga waxa aan soo sheegnay si aan si fiican ugu fahamno. Ugu dambeyntii waxa weeyaan, annaku marka aan doonayno qofka inaan xakunno, in shubahaadkiina la ilaaliyo oo qofka difaaciisii uu haysto. Waxaan oranayna haddaba xadiiskii nebiga sal slam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa salaas. Asalku waa maxay? Alaslu fi dimaa waa maxay? Alxurba. Qofka bini aadamka aslan lama taabsan karo, lama dili karo, looma dhowaan karo. Inaan la dilo waa maxay markaa? Waa istisnaa, waa farci, waa ilaa wey. Aslu lama dili weyaan qofka muslimka, laguma dili karo shubhad waan u malayna iyo waa lagaa shikiye iyo waxa. Qofka ma lagu dili karaa? Maya, laguma xidhi karo, aqalkiisa laguma gali karo, lama baari karo. Waxaas oo dhan islaamku uu ilaaliyey. Walidaalika bay culimmadu yidhaahdaan alaslu fi dimaa alxurma. Qofka bini aadamka diigiisu waa xaaraan in la taabsado. Walaa taqtuluu anfusakum walaa taqtuluu awlaadakum walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Saddexdan waa xaqi. Marka saddexdaasi sida ay shareecadu in loo dilo la doonan, insha Allahu tacaala waxaan isla taagi doonaa darsiga insha Allah soo socda. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wala sala. Jazakum Allah khayran.
بارك الله.
Xayaakum insha Allah.